بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى هدي إلهي وقلاده waxaan jecelnahay inaan isu soo gudbinno barnaamijkeenii tiro xigmadaysan qaybtiisii labalabada oo aan mar walba isu soo gudbinno insha Allahu tacaala laba shay oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labadaas shay oo mar noqon kara laba shay oona laka rabo, marna noqon kara laba shay oona laka reebayo, marna shayna la amrayo iyo shayna laka reebayo. Waxaanan inta badan isku dayeynaa inaan soo qaadano hadalka nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Mowduucayna maanta wuxuu ku saabsan yahay ama caawaba xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam oo Imaamu Bukhaari uu warinayay oo ku saabsanaa laba shay in la jeclaado nabigu inugu boorinayo sala Allahu calayhi wasalam. Laba shay inaad Ilaahay ka jeclaatid inuu labadaa shay ku siiyo, laba qof inaad sifo ay yeeshaan aada yeelatid. Waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Xasad iyo kamasho iyo jeclaansho shay la jeclaadaa ma jiro oo ku habboon in la jeclaadaa ilaa laba shay maahan. Xasadkan macnihiisu waxa weeye waa kamasho, kamasho iyo inaad jeclaatid in Ilaahay subxaanahu watacaala qof uu nicmo siiyey asagana nicmada u daayo, adigana iyadoo kaleeto uu kugu irsaaqo. Marka waa laba shay oo la jeclaa lagu farayo inaad jeclaatid, inaad dadkaas labadaas shay ku sifoobay inaad ayagoo kale noqotid. Midka koobaadi waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam inugu boorinayo: rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Waa nin ama waa gabar, min baabi taqliib, nin keliya maaha, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey xoolo, maal Ilaahay ku irsaaqay. Ilaahay asagaa raasiq, kuu rabo waa u waasiciyaa, kuu rabo waa u dhexdhexaysiiyaa, kuu rabo waa ku ciriiriyaa. Kulligoodna waa imtixaan, mid kasta Ilaahay isugu dhaqmo ka fiirinaya jala jalaaluhu. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ay habboon tahay in lagu daydo la jeclaado asagoo kale Ilahay inuu kaa dhigaa waa qof Ilaahay jala jalaaluhu xoolo siiyey. Xoolihii la siiyey kuma bakhaylin, qaraabadii kama goynin, maxaan kuu dhahaaye xaqii lagu lahaya waajibkaha kama gudan waayeen, uma arag in akoomada lagu hayo bas inay sharaf tahay, ee wuxuu u arkay in Ilaahay hortii loola baxo subxaanahu wa tacaala, in masaakiinta la siiyo ayadoon ammaan iyo sharaf midna looga deynin, oo uu ku sifooba sifaadkii dadka Ilaahay uu ammaanay: wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Macnaha waxay bixinayaan xoolahooday bixinayaan masaakiinta iyo kuwa la qafaashay iyo agoontay siinayaan. Haye, maxayna ugu darayaan? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ina kama rabno ammaan iyo mahadcelin midna, waxaan inay siina Ilahay dartii bas. Marka qof xoolihiisii saa ula baxaya oo xaqa ku maman, madaarista iyo masaajidda ku maman, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa ku maman, qofka hadduu yahay, waxaa kuu bannaan adigana inaad dhahday Ilaahu kaasoo kale iga dhig. Midka labaad waxaa weeye warajulun aataahu Allahu xikmatan fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha. Waa nin ama waa gabar, qof baa dheh, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad siiyey, diin baa Ilaahay baray, xikmad kale ma jirto aan diinta ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baray wax intifaac leh aakhira iyo adduun. Shayga Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala wuu gudanayaa, oo waajibkii lagu lahaa buu gudanayaa, dadku ku kala xukumayaa si lilaahinimo ah, si aan rashwo iyo khiyaamo ku jirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku raalligelinayaa, saas wuxuu xukumayaa. Ma aha isdabamariye, ma aha hoosgashade, ma aha kii jeeb weyn wax u xukun. Wa yucallimuhu. Riwaayooyinka xadiidku way kala bedelan yihiin, qaybtood waxay ku soo aroraysa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka baray oo dadka baraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qur-aanka iyo diinta iyo xikmaddu dhammaanteed baa iyadaa diintu xikmada. Marka qofkaasi waa maxay?
Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey xikmad oo dadkii ku kala xukumaya oo baraya oo Ilaahay dhankiisa dadka u jeedinaya subxaana wa tacaala. Liannahu inta qofka diinta iyo cilmiga iyo aqoonta leh uu islaamka anfaco baa waxay in badan ka badan tahay inta kulli dadka o dhan anfacaan hadday isu tagaan. Liannahu qofka cilmiga leh waa kuwa dadka xaaladda adag markay ku jiraan ka saari kara, waa midka markaa dadku dhibban yihiin dhibtooda dareemi kara, waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya midka liita inuu kor usoo qaado, ka xun inuu xumaanta ka celiyo. Marka labadaa qof waxa ku bannaan inaad dhahdi Ilaahu ayagana siday yihiin u daa, kaa xigmadiisa Ilaahu u daa, kaana Ilaahu maalkiisa u daa, anigana ayagoo kale Ilaahu iga dhig. Waa laba shay oo la rabo marka inaad in badan jeclaatid, waa laba shay oo la rabo inaad ku sifowdid, waa laba shay oo la rabo haddii intii Ilaahay xoolo ku siiyey aadan kaa hore ahayn, haddeer jaanis baa haysatahay, dib u noqo, xoolahaaga Ilaahay ugu dhowow jala jalaaluh, xoolahaaga Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay cilmi ku baray ood qaadi tahay ama aad culummo tahay, cilmigaaga Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Marka waxaana laka rabaa in aan Ilaahay u dhowaano subxaana wa tacaala, sifooyinka wanaagsan aan ku sifowno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.